Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha Febraayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 19-ka bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo aysan wax natiijo ah oo heshiis ah kasoo bixin wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxaa hadda soo baxday xog cusub oo ku aadan diyaargarowga dagaal ee Iiraan. Macluumaadkan ayaa sheegaya in Iiraan ay dib u dayactirayso goobaha gantaalada, waxayna xoojinaysaa xarumaheeda nukliyeerka ee dhulka hoostiisa. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla arrimahan: Madaxweyne Trump ayaa bogaadiyey wadahadaladii ay la yeesheen Iiraan, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si cad u sheegay in haddii Maraykanku soo weeraro Iiraan ay beegsan doonaan saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Ku dhawaad 25 qof oo ay ka mid yihiin caruur oo lagu dilay duqeyn xoogaga RSF ay ka geysteen dalka Suudaan. Ruushka oo mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa ku qaaday wadanka Ukraine. Maraykanka oo beeniyey war uu sheegay Netanyahu oo ahaa in Trump ay isku afgarteen in Xamaas hubka looga dhigo muddo 60 maalmood gudahood ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan 24 qof oo ay kamid yihiin sideed caruur ah lagu dilay kadib weerar ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku qaadeen bas ay saarnaayeen dad barakacyaal ahaa oo deegaan ka tirsan gobolka Kordofaan ku sugnaa, sida ay sheegtay shabakada dhakhaatiirta ee Suudaan. Shabakada oo dabagal ku sameyneysa dagaalada Suudaan ka socda ayaa sheegtay in weerarku ka dhacay meel u dhow magaalada Alraxad ee gobolka waqooyiga Kordofaan. Baska ayaa waxaa sida la sheegay uu siday dad rayad ahaa oo kasoo cararayay dagaalada ka socda deegaanka Dabekar. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray caruur aada u yar oo ay ku jiraan dhalaan. Hay-addu waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo rayidka ku sugan goobaha dagaalada ee dalkaasi Suudaan.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa cambaareysay weerar diyaarado drone loo adeegsaday oo RSF ay ku qaaday kolonyo gargaar ah oo ay leedahay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP oo gargaar u waday dad rayid ahaa oo gobolka Kordofaanta Waqooyi ku sugnaa, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo burburka agabka soo gaaray. La taliyaha ee sare ee madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka, isagoo ku baaqay in lala xisaabtamo mas-uuliyiintii ka dambeeyey falkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in rabshadaha Kordofaan ay kumanaan qoys u horseedeen macluul baahsan, islamarkaana in ka badan 21 milyan oo qof oo Suudaniis ah ay wajahayaan cunto yari ba'an, iyadoo dagaalkuna uu sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakaca in ka badan 11 milyan oo qof. Waa tahay, haatana Washington. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxay beeniyeen sheegashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ahayd in madaxweyne Trump uu u ballan qaaday in inta lagu jiray kulankoodii ugu dambeeyey in muddo 60 maalmood ah Xamaas hubka looga dhigayo, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in Israel ay dib u bilowdo dagaalka Gaza. Shabakada Axios ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiinta Mareykanka in habka hubka dhigista ay qaadan doonto waqti ka dheer 60 maalmood, iyagoo xusay in diiradda 60-ka maalmood ee soo socda ay noqon doonto oo keliya bilaabidda marxaladaha hore ee habraaca. Jared Kushner oo Trump uu sodog u yahay islamarkaana ah la taliya ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshe 100 maalmood ah intii uu ka hadlayay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ee Switzerland, kaasi oo diiradda saarayay hubka dhigista bilowga ah ilaa dhamaystirka ee hubka culus ee Xamaas, godadka dhulka hoostiisa iyo xarumaha military, iyadoo shuruudo loogu xiray sida burburinta iyo dib u dhis la-aanta kaabayaasha argagixisada. Trump ayaa muujiyey kalsooni ah in Xamaas hubka iska dhigto, isaga oo ka digay in haddii ay ku guuldareysato ay taasi horseedi doonto in meesha gebi ahaanba laga saaro, sida uu hadalka u dhigay. War kale oo la xiriira arrimahan, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa qorsheynaya in 19-ka bisha Febraayo uu ku qabto Washington kulan ay yeeshaan hogaamiyaasha waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee Gaza. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu horeeyay ee rasmi ah, waxaana ka qayb geli doona deeqbixiyaal, iyadoo loogu talagalay in dib u dhiska Gaza looga hadlo. Diyaar garowga kulankan ayaa weli bilow ah, Aqalka Cadna weli ma uusan ka hadlin faahfaahino kale oo ku saabsan kulanka. Waa tahay, markana colaada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, wararkii ugu dambeeyay aynu qoraansano. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu soo qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ahaa kaabayaasha tamarta ee dalka, isagoo adeegsaday in ka badan 400 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo ku dhawaad 40 gantaal oo loo adeegsaday weeraradaasi. Zelenski ayaa baraha bulshada ku qoray in la joojiyo awoodda Moscow ay u leedahay inay xilligan lagu jiro qaboobaha ay u adeegsato cadaadis ka dhan ah wadanka Ukraine. Dhanka kalena, shirkada korontada ee Ukraine ee Ukrenergo ayaa sheegtay in weerarka uu sababay koronto la-aan baahsan oo dhacday, iyadoo xaalad deg deg ah oo koronto jaris ahna laga hirgeliyey inta badan gobolada wadanka Ukraine. Weeraradan ayaa socda inkastoo Ukraine iyo Ruushka ay wadaan wadahadalo uu Mareykanku garwadeyn ka yahay oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ku dhawaad 4-ta sano socda. Wareegii labaad ee wadahadalada ah ayaa dhammaaday iyadoo aan horumar laga gaarin qodobada waaweyn ee laysku hayo, inkastoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen maxaabiista dagaalka lagu kala qabsaday. Ruushka ayaana sidoo kale ku eedeeyay Kiev iskuday dil oo ka dhan ah sargaal sirdoon oo military. Waa hagaaga daawadayaal, waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, Trump oo bogaadiyey wadahadaladii ka dhacay Cumaan iyo Iiraan oo mar kale hanjabtay. Sidoo kalena xubintii falanqeynta oo aan ku eegeyno Iiraan oo dayactir iyo diyaargarow ku sameyneysa xarumaheeda gantalada ayaa inoo soo socday, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, faalooyin, warar deg deg ah iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminkana wararka xiisada Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay wadahadaladii Mareykanka uu la yeeshay Iiraan kuwo aada u wanaagsan, kadib wareeg wadahadalo aan toos ahayn oo dhex maray Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo lagu qabtay Cumaan, isagoo sheegay in labada dhinacba ay mar kale kulmi doonaan horaanta toddobaadka soo socda. "Waxaan yeelanay wadahadalo aada u wanaagsan oo ku saabsan Iiraan, waxayna u muuqataa in Iiraan aada u danaynayso inay heshiis gaarto," ayuu yiri Trump. Dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta sheegay in aan weli la cayimin taariikhda wareega labaad ee wadahadalada Mareykanka ay la leeyihiin in ay qabsoomi doonto, balse labada dhinacba waxay isku raaceen in waqti dhow la qabto kulanka xiga. "Hadda lama cayimin taariikh gaar ah oo wareega labaad ee wadahadalada ah, balse annaga iyo Washington waxaan aaminsannahay in wadahadaladan la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Araqji yiri, kuna yiri waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uu beegsan doono saldhigyada Mareykanka ee gobolka haddii Washington ay soo weerarto dhulka Iiraan. "Ma jirto suurtagalnimo aan dhulka Mareykanka ku weerarno, balse haddii Washington ayna weerarto, waxaan weerari doonaa saldhigyadooda ku yaala gobolka," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Araqji uu hogaaminayay wafdigii dalkiisa ayaa sidoo kale ku ammaanay jawiga aadka u wanaagsan ee wadahadaladu u dhaceen, isagoo oo sheegay in labada dhinacba ay isku raaceen inay sii wadaan wadahadalada. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in wadahadaladu ay diiradda saarayaan oo keliya faylka nukliyeerka ah, islamarkaana aan la falanqeyn arrimo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay in Maraykanku uu joojiyo hanjabaadyaha ka dhanka ah Iiraan si wadahadaladu ay jawi xasiloon ugu sii socdaan. Waxyar kadib wareegga wadahadalada, Washington ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah waaxda shidaalka Iiraan, taasi oo bartilmaameedsatay ilaa 15 hay'adood, laba qof iyo 14 markab. Wadahadaladan ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee tan iyo Maraykanku markii uu bishii Juun duqeymo ku qaaday xarumo muhiim ah oo barnaamijka nukliyeerka Iiraan ah intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan la gashay Israel. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wadahadaladu ay haayeen kuwo aan toos ahayn, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ay daabacday sawiro muujinaya wasiir Badar bin Xamed Al Busaydi oo si gaargaar ah ula kulmaya labada wafdi. Laakiin shabakada wararka Mareykanka laga leeyahay Axios ayaa soo xigatay laba ilo oo sheegay in kulamo toos ah ay dhex mareen Araqji, Witkoff iyo sidoo kale Kushner kuna dhex mareen gudaha Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa bartiisa bulshada ku qoray: "Waxaan maanta Masqaad kula yeelanay wadahadallo aada u culus oo u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka," isagoo intaasi ku daray in kulanka uu faa'iido u lahaa caddaynta mowqifyada labada dhinac iyo aqoonsiga meelaha lagu horumarin karo. War kale oo arrimahan la xiriira, dowladda Britain ayaa diyaarado dagaal oo dheeraad ah u dirtay saldhigeeda ku yaala jasiiradda Qubrus si loo xoojiyo ammaanka, iyadoo laga cabsi qabo in weerar suurtagal ah oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu gobolka gelin karo xiisad ballaaran. Sida ay qortay warbaahinta Times, lix diyaaradood oo nooca F-35B ah ayaa la geeyey si ay u difaacaan saldhigyada ee Britain iyo dhulalka ay maamusho ee Qubrus haddii xiisad ay timaado. Diyaaradahan cusub ayaa ku biiri doona kuwa Taiwan oo hore ugu sugnaa Qubrus, kuwaasi oo howlgallo ka fuliyay Ciraaq iyo Suuriya. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Britain ay si joogto ah u qiimeynayaan ammaanka saldhigyada, waxaana la go'aamiyey in la kordhiyo awoodda cirka ee dalkaasi. Waa hagaaga daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, iyadoo aysan wax natiijo ah oo heshiis ah ay kasoo bixin wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa waxaa soo baxday xog cusub oo ku aadan diyaargarowga dagaal ee Iiraan. Macluumaadkan ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay dib u dayactirayso goobaha gantaalada, waxayna xoojinaysaa xarumaheeda nuclearka ee dhulka hoostiisa. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Muuqaalo iyo sawirro dhowaan lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Iiraan ay bilowday dayactirka iyo dib u hagaajinta degdega ah ee lagu sameynayo dhowr xarumood oo gantaalada balaastikada ah, kuwaasi oo waxyeela kasoo gaartay duqaymo ay Israel iyo Maraykanku u geysteen sanadkii hore, halka shaqada goobaha nukleerka muhiimka ah ay weli si gaabisa u socoto. Kala duwanaanshiyahan u dhexeeya xawaaraha dayactirka, soo celinta iyo dib u dhiska ayaa muujinaysa mudnaanta militari ee Tehraan, iyada oo Maraykanku kordhinayo ciidamadiisa gobolka, islamarkaasina Madaxweyne Trump uu ku hanjabayo tallaabooyin militari oo cusub, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in khubarada aaminsan yihiin in kor u qaadista awoodda gantaaladu ay tahay qalabka ugu weyn ee Iiraan ku cabsi geliso cadowgeeda si ay u difaacdo xarumaheeda nukleerka iyo weeraro mustaqbalka dhici kara. Marka loo eego falanqeyn lagu sameeyey qiyaastii 24 goobood oo la bartilmaameedsaday intii uu socday dagaalkii Juun 2025, dhismo iyo dayactir ayaa ka dhacay in ka badan kalabar goobahaasi, oo ay ku jirto xarunta tijaabada gantaalada ee Shahrood, taasi oo dib u heshay awoodeedii howlgal muddo bilo gudahooda. Dhinaca kalena, warbixintu waxa ay sheegtay in sawiradu muujinayaan in xarumaha waaweyn ee kobcinta uraniumka sida Isfahan, Natanz iyo Fardow ay dib ay u muujinayaan una muuqdaan kuwa aan shaqaynin marka la eego, inkasta oo la arkay dadaalo qayb ahaan lagu xoojinayo laguna dayactirayo oo lagu dardargelinayo bilihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa bilaabay in ay saqafyo cadcad oo waaweyn ay ku dhisaan dusha sare ee dhismayaasha burburay, tallaabo ay kormeerayaashu u arkaan iskuday lagu qarinayo howlaha gudaha ka socda ee indhaha kormeerka cirka, islamarkaasina lagu fududeynayo soo celinta qalabka iyo sidoo kale gebi ahaanba agabka nukleerka iyada oo aanu si dhow loo kormeeri karinin. New York Times ayaa sheegtay in warbixino sirdoon ay muujinayaan in uraniumka aadka loo kobciyey uu weli ku duugan yahay saddexda goobood ee la duqeeyey, islamarkaasina aysan jirinin cadaymo xoogan oo muujinaya in agabkaasi la raray ilaa iyo hadda. Si kastaba ha ahaatee, Macadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga ah ayaa ogaaday koror dhaqdhaqaaq ah oo ka socda xarunta Isfahaan, oo ay ka mid tahay in lagu buuxiyey albaabka marinada godadka dhulka hoostiisa ciid cusub, tallaabo ay khubaradu ay u fasireen mid laga yaabo in lagu sii odorosayo duqaymo dhow ama iskuday lagu sugayo agab qiimo istaraatiiji leh.
Sida uu sheegay wargeyska New York Times, horumarka la yaabka leh ayaa kasoo baxay xarunta military ee lagu magacaabo Parchin, iyada oo halkaasi laga dhisay qol aada u weyn oo dhererkiisu uu yahay 150 taako. Xaruntan ayaa ay khubaradu ay u arkaan mid istaraatiiji ahaan muhiim u ah, inkasta oo ujeedadeeda dhab ahaantii aanu cidna si cad u garanaynin, gaar ahaan maadaama goobtaani horey loogu sameeyey tijaabooyin qaraxyo la xiriira ee kicinta madaxyada nukleerka. Iiraan ayaa kula jirta tartan waqti ah si ay u xoojiso xarumaheeda dhulka hoostiisa ee ugu muhiimsan, sida goobta Jabal Almawaal oo u dhow Natanz, halkaasi oo dhowaan la xoojiyey albaabka tuneelada. Waxaa la qiyaasayaa in barnaamijka nukleerka ee Iiraan, inkasta oo sida Maraykanku qabo waxyeela ay soo gaartay, haddana weli Iiraan waxay haysataa agab aasaasi ahaa oo u suurtagelinaya in ay dib ay usoo celiso howlaheeda nukleerka naaxinta ah, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid furan oo suurtagal kasta leh, iyada oo aysan jirinin heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo soo afjara xiisada taagan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.